Munaasabadan ay wasaaradda kula wareegeysay xogta oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota Baanka Adduunka. Ugu horeyna waxaa ka waramay xogta buuggan uu xambaarsan yahay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe, waxaanu ku dheeraaday dokumentigan iyo sidaa wax uga tari doono qorshayaasha 5ta sano ee qaranka uu leeyahay.
Documentkan wuxuu ka hadlayaa daraasad ay sameeyeen World Bank Group ama kooxda World Banka oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ee laga sameeyey Somaliland, oo ahaa wada tashi iyo falanqeyn iyo able ableyn lagu sameeyey ganacsiga gaarka ah. Saddex qaybood ayuu ka kooban yahay documentkan, saddexdaa qaybood oo ah ganacsiga gaarka ah, qeybta maaliyadda ee baananku ay ka mid yihiin baananka iyo dowladda, sidii ay u abuuri lahayd fursadihii iyo wixii lagu kala horumarin lahaa ama carqaladaha lagaga gudbi lahaa hortaagan ganacsiga gaarka si horumar uu gaadho dalkani. World Bank waxaan uga mahadnaqaynaa in ay documentkan nagu soo wareejiyeen. Waxa uu kusoo beegmay waktigii ku habboonaa, waayo waqtigan markaa waxaynu ku jirnaa u diyaargarowgii National Development Planka ama qorshaha 5ta sannadood ee soo socda horumarinta dalka ka bilaabanaya 2016-ka, 2017-ka ilaa 2022-ka.
Waxaa kale oo iyaguna madashaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxaad dheeraada ka bixiyey xogta uu xambaarsan yahay buuggani xubno ka socda Baanka Adduunka. Gabagabadiina waxa uu madashaasi wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranku kula wareegay dokumentigan xambaarsan xogta ganacsiga gaarka loo leeyahay, kaasi oo muddo dheer ay kasoo wada shaqeynayeen Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland iyo Baanka Adduunku.